54-tii markii baarlamaanka la qaybsanaya, magaca others xataa inuu jiro oo la isticmaali jiray waagaas. Others waxaana loo isticmaali jiray Hindiga, Talyaaniga, Bakistaanka iyo Carabta, Yemeniyiinta iyo Soomaalida. Markaan keliya loogu talagalay 4.5-ka in baarlamaanka lagu dhiso, laakiin dowladaha ka dambeeya oo dhan waxaa loogu talagalay nidaam xisbi. Waxaa kaloo mar dambe ogaada beesha ugu khilaafka yar oo ugu yar inay ahayd beesha shanaad oo markaa loo yaqiino isbahaysiga. Marka nidaamkan magaca laga hadleeya waa xisbi. 4.5-ka waa afar xisbi iyo bar waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 11-kii Abril sanadka 2026, waxa aan weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee aan ugu magac darnay xogtii shirkii Carta. Waxa aanu maantay fursad fiican u helnay in aanu wareysanno Caadil Sheegow oo ka qayb galay shirkii Carta, ergooyinkii ku jiray, kadibna golihii baarlamaanka kusoo biiray, xog badanna ka haya dowladdaasi lagu soo dhisay Carta iyo sidai u howlgashay. Mudane Caadil Sheegow, soo dhawow.
Waa dhowhay mudane Baafa, insha Allah.
Mudane Caadilow, waxaan rabnay bal inaanu kaa wareysano shirkii Carta oo aan xogtiisa aruurinaynay, dad badan oo ka qayb galaynayn aanu ka wareysanay, dad kaloo ayagana si dhow ula socday laakiin aan shirka qayb ka ahaynna ra'yigay ka qabeen iyo xogta ay ka hayeen iyagana waan ka gurnay. Maanta marka adigoo shirkii ka qayb galay, baarlamaankii lagu soo dhisayna qayb ka ahaa, waxaan rabnaa inaad bal xoogaa na siiso war fiican aad naga siiso dareenkaaga siduu ahaa maalintii shirkaas aad ka qayb gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane, waa kusoo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay fursadda qaaligahood isiisaan, waa idinkaga mahad celinayaa bahda Dhaxal Reeb. Runtii Soomaali waxay ku mahmaha jirtay "Waari maysidee war ha kaa haro." Idinkana waxaan u maleynayaa in halku dhegiina uu sidaas yahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxay ii tahay fursad weyn in aan ka waramo taariikhdii Soomaali 26-kii sano. Mudane Baafo, waxay ahayd 26 sano ka hor shirkii Carta markii aan meel waxaa jirtay annagoo dhalinyaro ah. Markaas waxaan deganaa Muqdisho, degmada Madiino. Meel aan haweenkii ku caweyn jirnay ayaan waxaan ka waayay habeen habeenada ka mid ah dhalinyartii. Marka waxaa la ii sheegay inay ku maqan yihiin inay telefishin daawanayaan, shirkii Cartana ay meesha kala socdaan. Marka gurigii baan tegey, aad baa la ii soo dhaweeyey. TV-ga markaan fiirsaday habeenkii ugu horreeyey, waxaan arkay tabeello uu ku qoran yahay "Gogoshaan idin dhignay, go'aanka idinka iska leh." Runtii aad buu iisoo jiitay. Marka hadalhayntii waaga Muqdisho wax kale dadka kama ayna sheekeysanan, keliya waxaa laga sheekeysanaya shirkii Carta laga sheekeysanaya. Markaas aniga waxaan u shaqeynaya saxaafadda, joornaalka dadka. Dhinaca kale waxaan ahaa filim qaado oo magaalada Muqdisho aad caan uga ahaa, howlo badanna soo qabtay. Marka stuudiyahayga banaankiisa markaan soo fadhiisto, dadka bakaaro oo waddada maraya waxaad arkay iyagoo un shirki xalay un ka sheekeysanayo. Laba qof meel taagan haddaaba aragto, shirki unbaa laga sheekeysanaya, wixii dhacay, sida wax u socdaan, sida wax yihiin. Markaan xaafaddii kusoo laabto, gurigaa tagtaba waxaa looga sheekeysanaya shirkii Carta looga sheekeysanaya. Habeenkii dadka shaqo kale ma lahayn. Soomaaliya iyo banaanka oo dhanba waxaa laga daawanaya telefishinka RTD-da. Annaga waxaa noo soo gudbin jiray Horn Afrique oo Dinaari uu daadihinayo, RTD-dana waryaheeda iyagana joogay. Marka runtii aad bay ii soo jiiteen kelimaadka meesha iyo riwaayadihii iyo gobaabadii dadka. Waxay ugu abuurtay runtii walwal weyn in aan ka mid noqon waayo in dadkaas dowladda soo dhisayo. Marka maalin maalmaha ka mid ayaa dukaanka waxaa iigu yimid stuudiyaha nin aan i garanaynin oo familkayga ah, laakiin magaceygii wato, oo dhehe "Waxaan rabaa Caadil Sheego, yaa yaqaano?" Meeshaan taaganahay dadka way ka baqeen, ninkaan Caadil garanayn, Caadilka halkaan uu taagan yahay. Marka geesinimaan sibax dhawaa aniga, maxaa daran? Marka warqad yar uu ii dhiibay, wuxuu dhahay "Reerkaaga guriga Professor hebel hebel ayaa reerkaaga ku shirayaan." Guriga ma garanaya xaggee, waa la ii tilmaamay. Meeshiyaan galabtii tegey, waxaa oo laga shiraya shirkii Carta. Waxaa la leeyahay waxaan helnay ergooyin, Yaa baxaayo? Marka dad baa gacanta taag, waa laiga hormaray, waan iska xishooda maalintii kooga. Wiigii 2 maalmood aa la shiraya. Shirka dambe markaan tegay, dadkii waxay yimaadeen ayagoo cudurdaar wada oo dhahay problem baa i haysto, shaqadan ka tega la ahay kan. Haddana kuwa kalaa gacanta taageen. Adiga waxaan nasiib u yeeshtay kii saddexaad inaan gacanta taagto keligay oo dadka kale ii baneeyaan. Marka waa lagu qoray. Marka waxaan dhahay dhowr jeerow ayuu fashilmee dadkan ay fashilmeen, faatixada hala ii maro. Faatixa ma ahe, qur'aanaan ku saaraynaa, soo fadhiiso. Sidii lagu qur'aamay. Guriga markaan tegey, albaabka markaan ka gala, waxaa iga soo horbaxday xaaskayga xaamilo aho sagaalkeeda bilood uu galay. Walwal xoog lahaa gabadhan. Markaan waa isku cusbeen, inaan ka tago waxay igu noqotay kurbad weyn. Habeenkii oo dhan aan soo jeeda. Marka islaamahana markay xaamilo noqdaan, waa tay hore gadaal u socdaan oo masquul mar walba aadaan. Marka mar kasta ay soo kacdo, waxay arki jirtay anigoo anoo fadhiyo oo fikiraya. Waxay igu tiri, "Caawa caadi matida, maxaa kugu dhaca?" Inaan qariyaan damca, laakiin marka dambe waan iscelin waay, waan u sheegay. Waxaan dhahay, waxaan ballan qaaday inaan shirka Carta aado, adigoo sidaan ah inaan kaa tagana. Dee dhaqanka Soomaalida ceeb buu ku yahay gabar ugub ah in laga tago. Waxa waaye waa marka waxay igu tiri, "Walaalow, meel Soomaali." Waxay u xusuusisay 92-dii, allahuma 93-dii ayaa gabar Ingiriis ka timid oo carruurteeda dhan kaxaysanayso yaan u tagnay. Mid kale marka si ay noo yarka kalaa safar ahay si ay u xambaarto. Marka waxay tiri, "Adag ma lagu qaadi kara, laakiin kan kula socda anay igu jeedaa, kan waa la qaadi karaa, ilmanimo waa lagu qaadi karaa." Marka 22 jiraan ahay, waxaa lagu qaadaa 17. Waxaan ku yidhi, "Aniga ma socdo ee daraalli ahaa, meeshaanan joogaa." Marka waxay ii ammaantay London ee deganeeda, Londontii aad u ammaantay. Waxaan ku yidhi, marka dadka meeshaas dhisteen markay dhalanayeen, koofiyadda oo birta ah oo guryaha lagu dhisayo ma wadanin, iyagoo qaawanay dhashteen. Annagana waa dhisan karnaa waddankeena, isku mid aan nahay. Way ila yaabtay aad. Inta ii fiirisay waxay igu tiri, "Waqti badan waa sugi doontaa," igu tiri, "Soomaaliya inaad dhisato." Marka xaaska waxay i xusuusisay inaan ku riyoon jiray inaan Soomaaliya dowladdeedii iyo waxaasi. Marka waxay igu tiri, "Walaalow, ceeb bay nagu tahay, aad ballanta aa soo qaaday fule, aniga Ilaahay subxaana watacaala aan qabaa." Sidii aan ku baxay. Waxaan tegey, waxaa qaadi jira markaas liisasaa jiray oo shirkadaha diyaaradaha ay dadka qaadi jireen. Meeshii haddaan tegay, magaceygii maku qorno, kuwii hore iyo wahay magacooda ku qoran. Marka shirka Carta waxaa joogtay islaan eedadee iga hormartay oo ka mid ahayd ergooyinkii. Marka waxaan iyadaan la hadlay, waxaan ku yidhi, "De liiska kuma qorin." Marka waxay igu tiri, "Waqti lama hayee, adiga isa soo dibir, ticketka halkaanaan kaa siinayna, imaw." Marka sidii aan ticketkii ku goostay, nasiib wanaag waxaan isku diyaarad noqonay, isku kursa noqonay, Allah u naxariistee, Abtidoon oo marka dambe baarlamaanka noqon doono. Abtidoona i forjeynaya, wuxuu dhahay, "Haddii liiska lagaa waayo, ogow ergooyinkan kuma jirtid." Anigoo ergooyinkan ku jiraa, liiskan waan ku qoranay. Waxaan dhahay, nasiibkayga. Markaan Carta tegey, waxaan leeyahay Jabuuti markaan ka degnay, waa tan boorsooyinka la baaro, kitaab qur'aana boorsada igu jiro. Waxaa yaab lahayd Baafo, ninka baaraya wuxuu igu yiri, "War shirkan shir wuxuu noqon doonaa oo barwaaqo. Maxaa dhaca? Boorso kasta oon baaro kitaab qur'aana ku dhex jiro," dhahay, oo dadka kulli sakiir iyo kabiir. Marka waxaan dhaqankeena waayo, waxaa qof kasta wuxuu ka baqaa juskii maalinlaha inuu akhristo waa qofka. Marka saasaa kitaabka loo wataa. Marka aad baa noola soo dhaweeyey, raashin bay noo keeneen, waana la cazumay. Waxaana lagu yiri, "Abtidoon waa laga helay liiska, aniga waa liiga waay, laakiin marba hadda shirka u socoto waan ku kaxaynayna." Way kaxeeyeen, gaarina ma ballansaneen, iyagaa gaari noo ballamiyey. Shirkii markii nala geeyey oon Carta markaan tagnay, maqrab aan ku aaday maqrab, iyadoo salaada maqribka la tukanayo. Waxaan la yaabay, waan wareeray. Waxay ila noqotay dadkii inay salaad ciid tukanayaan oo kale, waaba iloowa maqribkii. Markaas waxaan dhahay, "Oo maxaa salaadan saana, maxaa waay?" Markaas, "War salaad maqrib waay." Alxamdulilah, waa wareeray. Marka maqribkaa la tukaday, odaygii nabadoonka ayaa marka la ii geeyey. Odaygayaa marka salaada laga baxo meesha laga cashayn jiray. Wuxuu dhahay, "Adiga cashaa lagugu talagalay, halkaan ma imaanaysid, gurigaan aadeenana keen." Gurigaa lii geeyey. Markaan cashaynay, ergooyinkii reerkeeni, familkii, ilaan qabiil qabiila laisku casumay, ayaa taqaan igu soo habeenkii oo dhan kuraasa banaanka naloo dhigay. Marka su'aalay u weydiiyeen, waxay dhaheen, "Intii aad daawanaysa telefishinka maxaa kugu yaab badnaay ood aragtay?" Marka waxaan ku yiri, kelimadii aan arkay oo gogoshaan idin dhigna, go'aanka idinkaa iska leh. Waxaan dareemay shirka inuu shir Soomaaliyeed yahay, inkastoo Jabuuti aniga waxaan aaminsanahay inay Soomaali yihiin.
Haddana waa dowlad calan leh, laakiin kelimadda ay isticmaaleen, gogashaan idin dhiganaya, go'aanka idinkaa iskale, oo dhaqanka Soomaalida erey ka turjumayo, iyo geed weyn oo sawirkiisaan arkay oo hoostiisa lagu shiraayo oo dhaqanka Soomaalida ka turjumaanaya, in Soomaalida marka hore Soomaalida baarlamaan bay lahaan jireen, baarlamaankoodana wuxuu ahay geed hoostiisa, meeshaasa lagu tashan jiray. Marka wixii aan uga sheekeeyey ayagana, marka waxay iiga sheekeeyeen marka wixii dhacay iyo iiga sheekeeyeen A ilaa Z iyo iiga sheekeeyeen. Marka waxay ku bilaabeen, waxay dhaheen dowladda Jabuuti wixii ay samaysay weligeed wax Soomaaliya ku fikiri jirta ma ahan. Marka hore waxaa la casumay, dhaheen, odayaal duubab ah oo yar ayaa la casumay. Odayaashaasaa lala tashada, ayagaa kala garanaya duubabka sida kale yihiin. Odayaashaasaa qoray liisaska meel walba yaalo oo diyaaradaha dadka soo daadguraynaya, odayaashaasaa diyaariyey. Waxaa jira marka noocyo odayaal, waa kuwii la casumay oo odayaashaas kale ay casumeen. Waxaa jiray duubab lasku haystay oo mathalan duubkii uu dhintay, reerkii laba duub, saddex duub oo kale kala samaystaan, khilaaf kuwa jiray, mid baa laga casumaa, kuwii kale ayagaasi soo dibir way yimaadeen. Marka waxay dhaheen meeshaas waxaa ka dhacay khilaaf aad u weyn. Marka dowladda Jabuuti waxay ku qasbanaatay inay duubabkii kordhiso tiradii loogu talagalay, tiro kale inay ku darto. Marka markii lagu daro haddana mushkilad kale haddana taagan, yaa haddana sii maamulayo oo reerkii yaa looga dambeynayo? Laba nabadoon labadaba waa la casumay, yaa looga dambeynaya? Ko waxaa kaloo laisku qabtay magaca, duub kasta magacuu leeyahay. Marka maxaa magaca, maxaa la isticmaalaa? Marka waxaa la go'aamiyey, sidai ii sheegeen, in magaca guud la isticmaalo duubab. Duub wuxuu ka dhigan yahay, dhaheen, taaj, waa boqor, waa la boqoray qofkan, waa boqor, taaj oo kale waaye. Magaca qofka u gaarka ah oo reerkiisana marka loo yeerayo waa laga hormarinaa. Mathalan waxay isticmaalayaan Soomaalida, isticmaalayaan boqor oo kale, boqor hebel, boqor hebel, boqor hebel way isticmaalaan. Waxay kaloo isticmaalayaan suldaan oo kale way isticmaalaan. Waxay isticmaalayaan, maxaan ku irahdaye, isin way isticmaalaan. Waxay kaloo isticmaalayaan islaan, koonfur iyo waqooyi way isticmaalaan ereygan islaan. Islaanta naagta lagama wado, waxaa laga wadaa, laakiin islaan waa nooc boqor ka mid ah. Waxay isticmaalaan oo ugu badneed ugaas. Waxay isticmaalaan malaaq oo raxweynta ugu badneed. Waxay isticmaalaan wabar, inkastoo wabar dadka isticmaalaya aad u yaraayeen. Marka magacyadii sidooda loo ixtiraamay, magaca guudna waxaa laga dhigay duub. Marka sidaasaa lagu qanciyo oo lagu waday. Mar kasta oo khilaaf u yimaadana dowladdu waxay kordhin jirtay tirada duubabka. Marka tiro aad u badan ayaa soo baxay. Ko marka iyaga waxay xog ogaal ka ahaayeen markaas ay ka tirsanaayeen beesha Hawiye oo kale, warbixintooda keliya siinaya, laakiin waxaan uga qiyaas qaatay in beelihii kale oo dhanna ay sidaas ahaayeen. Waxaa kaloo mar dambe ogaaday beesha ugu khilaafka yar oo ugu yar inay ahayd beesha shanaad oo markaa loo yaqiino isbahaysiga iyo Mudulood, iyagana problem weyn kama jirin. Xitaa beelaha Habargidir isqabqabsi weyn inuu ka jiray. Xawaadle oo kale, Hiiraan beelaha ka imaana oo dhan dhib weyn kama jirin, sida Gaaljecelka, Xawaadlaha, Baadicadaha, kulli ixtiraamkii oo nabadoonada iyo ugaasyaalka iyo waxa ay lahaayeen sidooday u qaateen. Magacan guud oo duubabka waxaa ka hoos shaqaynaya dad loo yaqaana nabadoono oo iyagana la taliyaal camal u ahaa iyo beeldaajiyo oo ay isticmaalayeen Puntland. Markii lasaha laisugu yimid, waxaa kaloo ii sheegeen principleka, mabaadi'dii axdiga lagu qorayo problem xoog leh inuu ka taagnaay oo ahaa 4.5 maan qaadanaynaa mise waxaan qaadanaynaa, maxaan ku rahdaa, gobollo ayaa lagu qaybinayaa. Marka Puntland ayaa ugu xoog badneed oo aad isu soo taagtay oo aad ugu mintiday in nidaamka gobollada wax lagu qaybsado, laakiin Soomaalida inteeda kale waxay qaateen nidaamkan oo 0.5 markaas ma jirin, shan baa la ahaa, shan qabiil ay ahaayeen: Hawiye, Daaro, Dir iyo qoladan beesha shanaad hadda loo bixiyey. Marka waxaa la dhihi jiray isbahaysiga, magacaasay qaateen oo la dhihi jiray. Marka shan qabiil, haweenka oo laga saaray qabaa'ilka dhan waa laga saaray, beel gooni ah laga dhigay oo beesha lixaad ayaa la dhihi jiray. Runtiina markaan Xamar joogo waan la yaabi jiray, waxaan dhahay qabiilay ka tirsanyana maxaa gooni looga dhigay? Laakiin markaan meesha tegay waxaan ogaaday haweenka in sidaas ay Jabuuti qaadato kaalin aad u wanaagsan inay ahayd, maxaa yeelay maba soo bixi lahayn, xildhibaan ma noqon lahayn.
Kow, shaqada ugu badneedna haweenka ayaga qabanaya, oo markii dowladda Jabuuti ay tabar u weyso odayaasha markay caroodaan oo lasoo celin waayo oo odayaashii dhigooda ahay xataa ay ku fashilmaan, ugu dambeystii hoolka shirka waxaa keeni jiray haweenka, ayagoo odayaashii carooday oo boorsooyinkooda qaatay, ayagoo soo celiyey oo carab dhawaayo alalalada ku haya ay soo gelinaya, markaasaa loo sacbin jiray. Shaqooyinka haweenka ay qabteen yacni wax laga sheekeyn kara maba ahan, oo hadda weli qof si dhiib le ugu sheekeen ma arkin. Waxyaalihii aan qori jiray runtii way ku jireen. Hadda markaan buugga firfiirinayo un baan arkay yani shaqo ayagaa ugu shaqo badnaa, fanaaniinta ku xigtay. Waxaa kaloo dowladda Jabuuti ay ku guuleysatay aqoon-yahano badan oo si gaar ah loo casumay oo qabiilkoodan casumin. Markay yimaadeen qabaa'ilkooda loo diray, waxaa layidhi idinka maadaama aqoon-yahan aad tihiin, dowladnimada aad taqaaniin, dhexgala qabiilka, gogasha fadhiista, xaliya dadka. Marka sidaasa ay ku waxaysmayeen. Marka waxay ii sheegeen marka in
Raallo, hal maraan kaa dhexgala, raallo. Waxaa meesha ka muuqata marka arrinta qabiilka in qabiil lagu qaybsado waxay bilaabatay intaan kuraasta siyaasadeed aan qabiil lagu qaybsan. Marka ergadii baa waxaa lagu qaybiyey qabiil lagu qaybiyey, soo maaha?
Marka hore muranka ma taagnayn odayaasha dhaqanka in lagu qaybiyo qabiil, marka laga reebo Puntland. Puntland oo arrintaa diidaneed oo gobol ay ayada danaynaysay arrintaa.
Ergadii shirka ayaa markaas la qaybsanaya.
Qabiil marka dambe waa lasoo xalin doonaa. Marka ergooyinka la qaybinayo already waa mar 4.5 ka la qaatay waa already marka waa
Marka midaan maxay ahayd marka oo shanta lagu qaybinayo, isla eg lagu qaybinayo, maxay ahayd?
Marka hore waa laisku diidanaa, laakiin markii laisku waafaqay tiradii waa isla ekaan weysay, oo tiradii guud oo loogu talagalay 0.5-ka oo kale waxaa laga dhigay in mathalan haddii qabaa'ilka kale nabadoonada isla ekeen. Mushkiladda kaloo meesha taagneed waxay ahayd nabadoonadii islama eko. Waxaa laga yaabaa Hawiye iyo Daarood inuu Hawiye oo ama nabadoono badan yahay, Daaroodka ay ka yar yihiin yaa suurtagala. Waa midda hadda aan sheegayo. Waxaa laga yaabaa beel Habargidir oo kale hadda afaray lahayd, Ceer gooni u lahaa, Islaamaan gooni u lahaa, Sacad gooni u lahaa, meesha Xawaadle iyo maxaan ku rahdaa Mursade iyo maxaan ku rahdaa Gaal Jecel ay hal hal lahaayeen. Maxaa yeele iyaga dhaqankooda ayaa saameynaya, halkaas lagama daba hadli karo. Puntland oo kale nidaam gooniya lahayd oo ka duwan nidaamkan kale oo Hawiyaha ka duwanay lahayd. Gabar baan ka wareystay oo eedadii dhashay oo iyada Daaroodkan Geda ka imaada ahay, ayadaa shirarkaas joogtay oo si fiican igu faahfaahisay. Marka laakiin dowladda waxay ula tacaamulaysaa qolo kasto sida ay u samaysanaayeen ayay ula tacaamulaysa. Marka magacan leeyahay 4.5 oo hadda qabsaday oo hawada iska qabsaday, runtii magac ku bilowda ma ahayn. Shirka Carta magac ku bilowda ma ahayn, Sodar uu kasoo bilowda, waa lala socdaa, macruuf waaye. Waan baaritaan anigu ku sameeyey 54-tii markii baarlamaanka la qaybsanaya magaca others xataa inuu jiro oo la isticmaali jiray waagaas. Others waxaana loo isticmaali jiray Hindiga, Talyaaniga, Bakistaanka iyo Carabta, Yemeniyiinta iyo Soomaalida, saasay ahaan jireen. Kuwaasaa others loo yaqiinay. Marka Sodra magacii bay soo qaateen, waxay u bixiyeen others u bixiyeen. Waxaa kaloo la ii sheegay baarlamaankii Soomaali waa tii 10 sano baarlamaan la'aan ahayd. Markii la xulayay Maxamed Siyaad Barre inuu 4.5 ku xulay, Hawiye uu tiro siiyey, Daarood uu tiro siiyey, Hawiyaha markuu hoos u dego uu tiro siiyey, si ay u noqdaan wax meesha wada buuxo. Marka shirki Carta wax ku bilowda ma ahayn, laakiin ma la hirgelinaa oo ma ku sii soconnaa mise maya, dooda meeshaasay ahayd. Midda kale Baafa, waxaan ku xaqiijinayaa oon aad u baaray nidaamka 4.5 ma ahan qabiil runti. Tusaale yar aan ku dareensiinaa. Aniga hadda Caadil Sheeqo waa lii dhahaa. Haddaan abtirsado oo Caadil Sheeqo Sagaara Aadan Yuusuf balaa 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 aan saas u wado, 10 intaanan gaarin baarlamaanka kuwa ku jiro isku soo dhacana jiro oo qabiilo kale ah. Hadda qabiilkooda ma sheegayo, qabiilo kale ah baarlamaanka ku jiraan, laakiin isku qabiil ma nihin. Kuwa kale waxaa arkaya 20 markaan gaara isku soo dhacena, baarlamaanka ku jiraan, qabiilo kale kusoo galeen. Marka nidaamkan magaca laga hadleeya waa xisbi. 4.5 waa afar xisbi iyo bar waay. Xaqiiqada markaan kuu sheegay waa afar xisbi iyo bar, maxaa yeelay isku abtir maaha dadki. Ani adigoo kala abtir ah oo hal qabiilaan ku jirnaa, midaan isku abtirnahayna qabiil kale ku jiraa. Waa iska caddahay, waa xisbi, nidaamka xisbiga waay.
Deegaan doorashada la tegayo oo qabiilka uu degan yahay hadda wadanka hadda aan joogo deegaan doorashay leeyihiin oo meeshoodii aada. Marka wax oo hadda laisku dhibo ma ahan. Marka designka u samaysan yihiin waa design xisbi waay, ma ahan design oo ma ahan qabiil, ma ahan dadkan dad dhashay, ma ahan Soomaalinimay isugu imaadaan. Inkastoo aniga principle aan aaminsanahay ilaa qofka abtirkiisa oo 20 oday ka gaaro, sida diinteena Islaamka aan ka fahmay inay qaraabo yihiin. Maxaa yeelay Nabi Maxamed wuxuu u tirsanayay 22 aan u malaynaa Cadnaan. Cadnaan wuxuu inta kasoo jira Nabi Maxamed qaraabo u haystay. Marka Soomaalidana 25 waxay anaa inta baaritaan aan sameeyey dad kala duwan aan dheh soo tirsada, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi saddex beel oo kala duwan oo beelihii waagaas kulli 20, 22, kan ugu dhaha 25 isaga soo dhacnay. Marka waxaan dhahaa Soomaali hal qabiil waa. Marka haddii qabiil loo qabiil haddaa rabtaan, haddii kale qaraabaanahay qaraabo xiriirintii iska aada. Marka laa ii taxaal warbixintaas dheer ee reerka isiyaan haddaan soo noqdo.
Haddaan soo koobo, duubab baa yimid. Qabaa'ilkan duubabka way ku kala badnaayeen. Shirkii baa la galay. Shirki markii la galayay waxay ahayd ergooyin inay tagaan. Ergooyinka tagaaya shirka, qabaa'ilka ay ka kala socdaan ma tiro siman bay ku kala tageen meesha mise waa loo kala badiyey?
Marka hore saasaa la qorsheynaya tiri saman in oo la siiyo, laakiin marka dambe way dhici weyse, waa la kala batay. Meelaha inta badan khilaafka keenayna waxyaalahaas oo kale u ahaay, aad baa loo kala batay marka dambe. Maxaa yeelay waxaa la xalinaya khilaafkaa la xalinaya. Mathalan, raallaha iga hadaa, markasta ana Hawiyaan tusaale usoo qaataa, warbixinta liisia ayagaa ugu badnaay. Mathalan reerkan tiraa la siiyey, tirada markii la siiyey waxaa tirada loo qaybinayaa sab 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 sabaa loo qaybinaa. Sabsabkii qabiilo oo weynan isku tirinaya iyo qabiilo yaroo Caadil sheego kuwa ka dhasho kale oo yar oo dad iska yar ah aa isku tiro kusoo aadaya. Kuwa weynaa ma yeelayan, waxay leeyahay Caadil aniga isku tiro ku noqonayna, marka waa in aninka bataa. Xagee laga keenaa? Marka wixii waa la qeybiyey, wixii waa dhammaadeen. Jabuuti marka aad ugu waraarsaneed runtii, waa lagu diri jiray. Marka waxaa loogu diraa kuwaan, kuwaana loogu diraa, liiskooda dib laga soo diraa. Mar kasta waxaa arkay in wax lagu dirayo, wax lagu sii diray, ilaa marka dambe ay noqdeen ergooyin xaddaaf ay noqdeen. Laakiin ujeedada Jabuuti waxay ka ahayd inuu shirka uun socdo, saasay iyaga ku fikirayeen. Designkana aad buu u kala duwanaay. Designka Hawiye wuu ka duwanaa kii Daarood, aad buu ugu duwanaay. Kii Daarood wuu ka duwanaa kii Raxweynta, aad buu ugu duwanaa. Maxaa yeele Raxweyn RRA ba gacanta ku hayso maamuleysay. Kii Raxweynta kii Dirta oo weliba waqooyiga aad buu ugu duwanaay. Dirta koonfur iyo Hawiyaha oo kale isku dhaqan ahay, isku dhudhowaay. Laakiin Dirta waqooyiga ayaga waxa waaye odayga lagama daba hadli karin. Odayaala joogay oo matalaya oo wakiila ka ah odayaasha rasmiga ahay, inkastoo la sheegaya kuwii rasmiga inaan imaanin oo wakiilla soo dirsadeen. Kuwaas wakiilada ah power weyn ay lahaayeen oo lagama daba hadli karin, oo waxay sameeyaan waa sameysanayeen. Marka ergo duubabkii khilaaf bay keeneen, waa laga soo gudbay. Ergooyinkii marka la qaybinayo khilaaf xoog leh ayay keeneen, waa laga soo gudbay oo dirqiya looga soo gudbay. Fanaaniintii waxaa dhacday gabadha oo magaceeda dumar inaan sheego oo eedadee dhashay oo reer Gade ahayd, waxay ii sheegtay, waa qof weyna ahayd oo markaa nin wasiira qabay markaas dowladda Maxamed Siyaad Barre, wasiir iyo janan ka ahay weliba. Marka waxay ugu tiri weligeed fi taariikh ma dhicin intaan oo fanaan ah oo Soomaaliyeed in hal meel isugu keeno fi taariikh, waa markii ugu horeysa, mana u malaynaya dib dambe inay isugu imaan doonaan. Kow, odayaal dhaqan oo kaaba qabiilo iyo maxaan ku yidhaahdaye iyo noocyo kala duwan leh oo tiradooda intaa la eg tahay oo hal meel isugu yimid weli ma dhicin fi taariikh. Intaasoo ergo ah Soomaali oo kala duwan ah weligeeda ma dhicin. Intaasoo aqoonyahan ah weligeeda ma dhicin. Intaasoo qurbo joog ah weligeeda ma dhicin. Waxa meesha laisweydaarsanaya nidaamka iyo habka iyo lagu socdana wax la qiyaasi kara ma ahayn. Waxaa kaloo oo yani hadda aan rabaa inaan aad halkan ugu xuso kaalinta weyn oo qaatay wasiirka arrimaha dibadda Cali Cabdifaarax, oo ku dhex jiri jiray qabaa'ilka, uu dhex fadhiisan jiray isaga anaa nadartu dhexe saas uu dhex fadhiyaa. Markii xaaladda faraha ka baxdo ayaa marka hore dadka respect xoog la siinaya, waa la ixtiraamaya, laakiin markay faraha ka baxdo waa isagaa qaban jiray. Marka wax badanna ma dhihi jirin, wuxuu dhihi jiray war adiga mucaarad un ha noqonine, walaalkaaga ha mucaaradine, ra'yigaaga ku biiray. Ani marka waan iska noodgareysan jiray markiiba, walaalkaaga ha mucaaradan, ra'yigaada ku biiray. Waxay ii noqotay wax fiican oo xataa markaan baarlamaanka soo galay Waxyaalihii shirka markii la fadhiyay dadka aan ku xalin jiray noqotay, adigoon mucaarad un ha iska noqonin, kii hadlaba afka ha goosanin, adiga ra'yigaada ku dar, ku biira, ra'yigaada ku biira, wax weyn ay ii tartay. Marka ilaa haddana waan aaminsanahay ninkaana waa u mahad celinaya runtii kaalinta weyn iyo dulqaadka igaga sii daran, dulqaadka iyo sabarka uu muujinayo. Wixii asaga ka bato oo fanaaniinta ay xalin waayaan, oo wasiirka arrimaha dibadda uu xalin waayo, oo guddiga farsamada ay xalin waayaan, aqoon-yahanada ay xalin waayaan, oo haweenka xataa xalin waayaan, madaxweynaha lasoo fadhiisanayo. Ismaaciil Cumar Geelaa imaan jire, isagaa marka wuxuu ahaay xalka ugu dambeeya isagoo ahaay. Marka intaasoo jeer waxaa leeyahay uu yimid, laakiin aniga waxaan goobjoog u ahaay oo de maalintii baarlamaanka la qaybinaya waa tii ugu darneed, tii ugu darneed oo la kala tegey, waa la waraaboobay marka tirada baarlamaanka dadka la siiyey oo la yiri Hawiye intaana leedihiin, Daarood intaana leedihiin, Raxweyn intaana leedihiin, Dir intaana leedihiin, isbahaysiga intaana leedihiin. Isbahaysiga Jareerta unbaa ka tagtay, khilaaf weyn kama imaanin. Maxaan ku idhaahdaaye, Hawiyaha waxaa ugu sharaf badnaa hadda aan ku ammaanayaa Mudulood, iyaga khilaaf weynka Macali Cali Ogaasa ku dhex jiray, aaday isu xaliyeen. Laakiin Gaaljecelkana iyagana waa iska dulqaateen, tiro yaraa la siiyey, iyaga wax weyn filaayay, wax weyn mu arkay. Laakiin qabaa'ilo badanaa banaanka la dhigay, oo waxaa ka mid ahaa qabaa'ilada banaanka la dhigay oo Hawiyaha banaanka ay dhigeen, Silcisaa ka mid ahaa, Silcis aa ka mid ahay, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku idhaahdaye, Wadalaan aa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Dogoodiyaa ka mid ahay. Marka iyo qabaa'ilo kale oon hadda aan sheegi karin oo aad bay u tiro badnaayeen. Dadkaas baarlamaana sheegaysaa waa soo dhowaan waayeen, xataa waa mudaaharaadeen, laamigay seexdeen, ergooyinkoodii wax walbay sameeyeen. Laakiin alxamdulilah dowladda Jabuuti ay xalisay, sidii lagu xaliyay waa la xaliyay. Waxa waaye 20kii kursi dheeraadka waxbaa laga siiyey, qaarna guddiga xalinta khilaafaadka ayaa beelihii kale waxaa uga soo jaray. Marka adiga sidiyaa marka dambe lagu xaliyey. Waxaa kaloo oo xusud mudan maxaakiimta. Markii dastuurka la qorayo, maxaakiimta awood weyn ay Muqdisho ku lahaayeen iyo gobollo badan, kama yareen awoodooda, kama yareen runtii waagii dambe, kama yareen awooddii nimankii qabqablayaasha ahaa, kama yareen haddaanan ka awood badnaynba. Cabsi weynna waa laga qabay. Markii dastuurka la qorayo ayagaa cabsida ugu weyn ayagaa laga qabay. Marka gabar aniga hadda ma joogin, laakiin aqoon-yahanadii aan mid baa ii sheekay oo wuxuu igu yiri markii odayaashii maxaakimtii iyo culamadii ila mari waay, hal gabar oo aan diinba wax saas ka aqoonaa, marka waxay soo jeedisay, war maan dhahno shareecada islaamka wixii kasoo horjeeda waxba kama jiraan, maan ku qorno sidiya marka oo dastuurkii uu kusoo gudbay. Waxaa kaloo kelimada kale oo ay diidanayeen wuxuu ahaa dimuqraadiyadda. Kelimadan dimuqraadiyadda waxaa loogu bedelay awood qaybsi, power sharing aa loogu bedelay. Maxay wuxuu waa isku mid dimuqraadiyadda haddii waa la qeexa la dhaho, dimuqraadiyaddu waa doorasho, in qofka aan madaxweyne doorto, baarlamaanka qofka inuu doorto, xurriyat alqowl, qofka inuu hadli karo oo xurriyat alqowl uu leeyahay, xuquuqul insaanka, kulli shareecada islaamka way qabtaa. Kulli inaan hilmaamaan ka baqa haddaan sii dhex gashanaya hadhow markaan gaarahay ii ahaatee. Markii baarlamaanka nala dhaariyay annaga, seminaar baa dowladda Jabuuti ay noo qabatay oo weli cabsidii waa iska sii jirtay maadaama la rabo in gudihii lagu soo noqdo. Marka waxaana lagu yiri su'aal: sidee lasu waafajin karaa diinta islaamka iyo dimuqraadiyadda? Marka 3 maalmood oo seminaarkaa socday baarlamaanka Jabuuti aa lagu qabtay, dood adag, culimmadii waa is soo taageen, waxay taagan yihiin kitaabkii Ilaahay, no minus one, no plus one, sidiisaa loo qaadanaa shareecada islaamka la isku xukumo.
Raallahow Cadil, waan kaa dhex gale. Yaa ka mid ahaa dadkii waaweynaa meesha ka hadlay oo culimada ka tirsanaa ama dadkii kaleetoo joogay?
Wax wadaad ahoo ama waagaa magaciisa sheegi kara ma jirto. Dowladdii Siyaad Barre dadkii jooga waan aqaanaa. Waxaa dee Maxamed Cabshira ku jiray seminaarka oo dadka waxayna dadka aad u doodaya ku jiray. Xasan Cabshir waa nala joogay, dad badan, Cabdullaahi Faax waa nala joogay. Laakiin anu wadaad hal nin magaciisa haddaan kuu sheego, waxaa waaye xiriir weynna ma lahayn, laakiin way joogeen, way joogeen.
Sheekh Cumar Faaruq waa joogay dabcan, Sheekh Cumar Faaruq waa joogay markaas. Sheekh Cumar Faaruq waa joogay.
Seminaarka ma imaan isaga.
Isaga maadaama Uu baxay.
xildhibaan uu ahaa. Seminaarka ma joogo, laakiin xildhibaan uu ahaa, xildhibaan oo xibni sharafeed soo siiyey. Marka aniga Waxaan qaatay doorka daraasadan sameeyey, waan gadaal baa isu dhigay. Maalinta saddexaad waa la record gareeyey, hadda telefishinka Jabuuti waa laga yaaba inay hayaan, laakiin maalinta aad baa liigu sacbiyey. Waxaan ku iri, horta inta aanan islaamka ka hadlin aan ogaano dimuqraadiya maxaa tahay. Islaam waaba la yaqaanaya. Dimuqraadiyadda waxay tahan dhehe inaan dooran karo qofka aan rabo, ma la isku diidan yahay? Dimuqraadi waayo. Inaan xurriyat alqowl, inaan hadli karo oon miidiyaha ka hadli karo, ra'yigayga sheegan karo. Nabi Maxamed ayaa ra'yi la siinaya oo inta uu dhaho go'aan intuu soo saaro, waxaa la dhihi jiray, rasuulka Ilaahay, waxyi miyaa mase ra'yigaadu waay? Maya, ra'yigayga waay. Waa laga fiican yahay ra'yigaana, kanaan qaadanayna. Markaasuu raaci jiray, ra'yi baa la siin jiray. Marka qasabna dictatoriyadda waa ka soo horjeedaa dimuqraadiyadda. Ilaa dimuqraadiyadda haddaa rabto dictateera marka hore la fiiriyaa, waxa ka soo horjeeda dictateer waay. Nabi Maxamed isagoo nebi ah dictateer ma ahayn. Dad baa shaqo u diro, u dhehe lama tukan karo ilaa aa ka gaartay meel heblaayo. Qaar waa tukaday, qaarna ma tukanin. Qaar waxay dhaheen dadaala laga wada, qaar waxay dhaheen maya, isagaa na soo dhehe. Markay yimaadeen midna ma canaanin, laba iska aamusay. Maxaa yeelay dictateer ma ahayn rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dadkana wuu la tashanaya, qur'aankana wuxuu dhahay la tasho, waaba la tashanaya, waa lala tashanaya, go'aan kaligiisa ma qaadanaynin. Marka waxaan iri dimuqraadiyadda islaamka isagaa dimuqraadiyad ah, wixii dhana sheegay. Sayidina Cumar ayaa wuxuu dhahay meherkan xadida. Gabadha waxay ku tiri Ilaahay baa baneeye oo dhahay gabdhaha iyagaa iskale meherka, iyagaa sheegan karo. Cumar waa ma adaa go'aaminaya? Cumar waa jawaabi waaye ilaa uu dhaho Cumar waa qaldan yahay, gabadhan waa saxsan tahay. Marna laba go' u qaatay, waxaa lala dagaalamayay, maxaan ku dhahdaa, masuq maasuq. Laba go' uu qaatay iyadoo dadka kale hal hal go' la siiyey. Oo dhahay khudbada markuu akhrinayo ah wuxuu yiri imaqla oo i adeeca. Salmaan Farisa istaagay, wuxuu dhahay ma ku maqleyno mana ku adeeceyno. Maxaa dhace? Laba go' aa wada tahay, kan dheeraadka xaggee ka keenta? Annaga mid mid baan qaadanay. Wiilkiisa Cabdullaahi buu joojiyey, Cabdullahi bin Cumar uu dhahay istaagoo ka jawaab. Wiilkiisa wuxuu dhahay keygaya aabahayga sii, xaqan u leeyahay aniga keyga qofkaan doonay inaan siisan karo. Markaasuu dhahay haddaan ku maqlaynaa oon ku adeecaynaa. Marka waa lala hadli jiray, waana lala xisaabtami jiray, oo hal go' waa waxa lagu xisaabinaya. Hadduu qaldan yahana waa loo sheegaya, waa tan gabadha ay u sheegayso. Marka waa dimuqraadiyad waaye. Midda kale, diinta islaamka naftirkeeda aaba ah waxyaalaha dadka u qidmaynayo, idaaba dictateer ahayn oo aayad qur'aan oo jirta gacan ha la gooyo. Sidina Cumar wuxuu dhahay sanadkan abaara jirta ma la goynayo. Waxaa loo dhihi waa Cumar waa gaaloobay. Marka fahamkii wadaadihii indhaleh ka soo haray way ila yaabeen. Marka adiga doodii waa ka gar helnay, sidaasaa marka dambe lagu qaatay. Marka taas waxay ahayd waxaan soo dhex gashaday. Oo haddaan u soo noqdo culeyskii weynaay oo naga haystay, maxaan ku idhahdaye, ergooyinkii iyo, maxaan ku idhahday, iyo odayaashii iyo axdigii, waa saddex qodob waxaan rabaa ammaanka lagu hayo. Odayaashii waa laga soo gudbay, waa la xaliyey oo nin kasta magaciisa loo dayay, magaca guudna waxaa laga dhigay duubab. Ergooyinkiina waa tan mar walba dowladda Jabuuti culeyska ayada ay qaaday oo ku daraysay. Dastuurkiina waa la soo xaliyey oo axdigii, magaca axdigina waa la soo xaliyey oo nidaam uu ku soo dhammaaday. Inta aan baarlamaanka markii axdiga aniga waxaan la koobsaday, fadhiga koowaad wuxuu ahaa kii axdiga lagu ansixinayo, kaas aniga aan ka qayb galay, kii koowaad uu ahaa aan ka qayb galo. Marka horteeda la soo akhriyey, aad baa loogu soo dooda. Ansixintii ugu dambeysay ahayd maalintii waan ansixinay, banaanka kaamirooyin yaal, banaankan u soo baxnay. Marka dadka la wareysanayo isla markii waxaan ku jiray, marka waxaan joogaa 3 cisho, TV-gan ka soo muuqday. Qolyihii aan TV-ga la daawanayo, shirka Carta aan daawanayno, kuwaa isla fadhin, waxay dhaheen oo ninkan inta ka hadla soo maha kii 3 cisho ka horna la jooga ha oo goor maxaa ka tago TV-ga noo soo dhex fadhiisan lahaa. Dadku way ila yaabanaayeen, laakiin hankeyga wuxuu ahaa dowladnimadii aad baan u danaynaya. Waxaa kaloon aad ula yaabay imkaaniyaadka dhaqaalaha intaa la eg, waxaasoo ergooyin ah, waxaasoo oo maxaan ku rahda gudda farsamo ah, waxaasoo aqoon-yahan oo maqaayadka wada qadaynayo, sidee ugu suurta gasho arrintaa? Waxaan ka wareystay, Allah u naxariistee, dhammaantooda maanta way iga hormareen. Dadka aan ka wareystay waxaa ka mid ahaa General Naji oo runtii dadka aadka iisoo dhaweey ahaa, Xayd Maxamed Maxamuud Xayd, kulligood baarlamaanka soo geli doonaa mar dambe, iyo Doctor Rajis. Intaba waxay ii sheegeen, waxay dhaheen haddaa rabto inaad ogaato, TV-ga daawo habeen walbo, maalin walba waxaad arkaysaa in 100 neef, 200 oo neef dad masaakiin ah uu leeyahay ninkan. Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu leeyahay xoolo, wuxuu ka haystaa 200 oo neef oo ari xoolihiis guud.
100 buu keenaa. Marka xoolihiisa kala bar ayuu keena sooma. Ninkan waxaa laleeyahay 50 neef oo geeluu leeyahay, 25 oo keenay. Nin waxaa laleeyahay saddex neef oo haystaa, miduu keenay. Xoolahaasaa dadka loo qalayo oo la siinayo. Odayaashii dhaqanka oo aadka u diidanay shirka, waxyaalo badan oo kasoo baxan oo saluugsanay, waxyaalaha dirqiye oo dhuunta qabtay waxaa kamid ahay dhaqanka reer Jabuuti. Dad kuga casumay xoolahoodii, ilmihiisa inta kasoo qoday adigu kuga casumay si dowlad loo helo, inaad boorsooyinkaada qaadato iska baxdo. Marka lasoo xasuusay odayaasha, isla markii wejigooda waa isbedelay, isla markii waa isbedelay oo way u garaawaayeen shacabka reer Jabuuti oo tiro ahaan la ogyahay, xoolahoodana wuxuu gaarsiisan la ogyahay, iyo tadxiyada ay sameeyeen oo u huraayeen shirka oo u huraayeen. Runtii wax weyn ay ahayd. Meesha waxaa kaloo ka caddaaya Carta naftirkeeda waxaa loogu talagalay waqtiga kulaalaha reer Jabuuti inay yimaadaan meesha. Shirkana wuxuu furmay waqtiga kulaalaha furmay. Marka dhowr habeenoo Jabuuti soo seexday, wallaahi waadan seexan karin, barwaxadan waxba kuguma tarayso. Waxaa is leedahay in biyo lagugu rusheedo qabtaa, adiga iyo firaashka wixii dhan waa isla qoynaysay. Waxaasay iska dhex jiifeen dadka. Annagana guryahoodii ayaan ku raaxaysanayna. Guriga annaga aan deganeyn darjin yar, beer yar oo qurux badan iyo farantijeer iyo maxaan ku irahdaa kaalaaba siduu u samaysnaa, dad baa iska lahay. Gabar deriskana waa naloo keena, waxaa nala ku yiri waa adeeg. Markaasaa waxay leedahay dhowr habeen markaa maqaayadda ka casheen, waxay leedahay caawa anaa casumaad ii tihin. Ninkeeda waa askari, mushaar yar oo qaataa. War caruurtii waxooda maana siin rabtaa? Maya, wallaahi bilaahi, diida ama ogolaada, caawa anaa marti ii tihin. Waa ilaa, waa ilaa, waa ilaa, waa ilaa. Marka waxaas dadka marka waxaas arkaan way ku adkeen. Inkastoo hubka ay ku dagaalamayaan uu iska ahay, boorsooyinkeena qaadinayna waa baxeena, ergooyinkaa ku yaraadeen, boorsooyinkeena qaadinayna waa baxeena, duubkoodii la casuuma, boorsooyinkeena qaadinayna waa baxeen. Iyaga hub kale ma haysan, hubkooda intaasay ahayd. Dhaqankii Soomaalida ay ka faa'iideysteen Jabuuti oo martida waa loo yeeraa, iskama baxdo, waa dhaqan Soomaaliyeed. Odayaasha dhowr jeer raacay aniga iyago oo dad soo xalinaya. Marka waan dhalinyaraay oo 30 jir qiyaastii meelahaasaan ahay, laakiin waan raaci jiray. Hadallada isticmaali jireen waxaa kamid ahay dadka masaakiinta xoolahooda aan cunayno kow, haddii la noqdo inaan gacanta u geleyno nimankii qabqablayaasha ahay iyo maxaakiimtii, dowlad Soomaaliyeed la'aan inaan waxba soconayn, badihii in la qaadanayo. Waxaasoo dhan marka laga yimaado waxaa laleeyahay marti imaanshay leedahay iska bixid ma lahan. Waa dhaqan Soomaaliya. Ninka waxaa sameeya Soomaalinimadu ka baxay. Marka Jabuuti waxaasoo dhan way isticmaalaysay farsamooyinkaas, farsamooyinka lagu soo gudbay ahaayeen. Baafo sarta waxay ka qorantay markii tirada kuraasta baarlamaanka dadkii loo qeybiyey, markaasa dadki waa la waraawoobay.
Hal maraan gadaal kuu celinaya. Axdiga markii la ogolaanayay, ma qodob qodob baa looga dooday mise isagoo isku duuban baa gacanta loo taagay?
Aniga horteeda axdiga lasoo dhameeyey, mana wareysanin, dib uma usii wareysanin. Laakiin maalintii ugu dambeysa oo si guud loo ansixiyey yaan jooga aniga. Waaba laga soo dooda maalintaas, ansixinta besaa loo tegay, dooda hore usoo dhamaatay. Wallahi ma garan karin ma qodob qodobaa loo soo ansixiyey. Warbixinta liisi waxay ahayd dhowr qodob in uu waqtiga badan uu qaatay, oo uu ka mid ahaa nidaamka lagu dhaqmi doono, awood qaybsiga, qodobkan dimuqraadiga, shareecada islaamka, qodobadaas. Laakiin inta kale dastuurka sidiisa kale dastuurka uu ballaaran yahay, waxyaalahan kale oo dhan muran lagama qabin. Waxaa kale oo soo jiidasho lahayd dastuurka in lagu soo qoray ismaamul goboleed. Taas waxaa aad usoo dhaweeyey Puntland, way soo dhaweeyeen, RRA ergooyinkii Digil Mirifle dadka ka socday way soo dhaweeyeen, Somaliland way soo dhaweeyeen, wax weyn ay u arkayeen. Inkasta oo markii Xamar lagu soo noqday oo lasku dayay Cabdalla Deerow, Allah u naxariistay, isagaa waxaa lagu yiri adiga bilow, adaa guddoomiyaha baarlamaanka ah, bax oo waxaa tagtaa degmadaadii iyo meeshaadi Boqol tag, ka soo dhisa meesha maamul ka soo dhisa. Cabdalla Deerow waaba lasoo xabadeeyey, isagii ergooyinkiisa iyagoo baxsad ah oo kala carareen oo kala dhumeen, RRA inta heshay Afraale iyo kooxuu hogaaminaya waa lasoo xabadeeyey, odagiyo baxsada marka dambe noo yimid. Marka gobollada kalena waa lagu dhici waaye, dad baa haystay. Waxaa kaloo na garab socday dowladihii darisku aad ula dagaalamayeen dowladdii Carta lagu soo dhisay. Problem kaloo weyn ayaa iyadana meesha ka jiray.
Dhaqaale la'aanaa jirtay. Marka laguma guuleysanin qodobkaas oo dastuurku ku qornaay, laakiin marka la qorayo waxaa loo arkayay qodob aad u weyn oo muhiim ah. Kow, dadkii aan la shiray, Allah u naxariista Raajis oo kamid ahaa iyo Xayd iyo, maxaan ku irahdaa, odayaashan hadda aan soo sheegay iyo Cabdillaahi Faax, waxay ii sheegi jireen oo dhihi jireen markaan keliya loogu talagalay 4.5-ka in baarlamaanka lagu dhiso, laakiin dowladaha ka dambeeya oo dhan waxaa loogu talagalay nidaam xisbi in hawsha ay ku socoto. Dowladda Cartana waxaa lagu soo magacaabay dowlad ku meel gaar oo dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas waxaa loogu talagalay in laga soo yagileelo dowlad rasmi ah oo ku imaatay nidaamka xisbiyada badan, oo xisbi iyo deegaano inay noqoto, taasaa loogu talagalay, shaqadeeda ay ahayd. Meesha taana looma tallaabi karin ilaa la dhiso ismaamul goboleed. Marka mathalan tusaale ahaan Shabeellada Hoose oo kale oo maamul loo sameeyo, waa hal gobol oo la yidhahdo adiga maamulkaaga dooro, golahaadii golaha deegaanka dooro, waxaaga dooro, gobolka waa dhisan yahay. Marka in markaa lasu yimaado oo dib u heshiin guud ay dhacdo, ilaan Carta dib u heshiisiin oo magacaha iska dhacday, hala iscafiyo, hala iscafiyo, laakiin details hoose lama gelin. Dowladda loo dhisay dowladda Cabdiqaasim ay ahayd in, maxaan ku yidhahdaa, ay noqoto, maxaan ku yidhahdaa, saas oo kale. Nasiib wanaag, hadda kahor waxaan soo sheegay oon markhaati goobjoog ah ka ahay xukuumaddii militariga kacaanka oo 20 sano waddanka soo xukumaysay, meesha ay ku baabi'aysay inaan goobjoog u ahay, oo isla markaana ay bilaabatay taariikh dowlad la'aan ah oo xanuun badan oo burbur iyo dhiig badan uu ku daatay iyo dulmi badan oo gudaha Soomaaliya ka dhacay. Ilaahay wuxuu iigu abaalguday in haddana aan goobjoog ka ahay meeshii lagu soo dhisayay taariikh cusub meesha ay ka bilaabanayso, oo shirkii Carta ahay, oo taariikh cusub oo ilaa maanta 26 sano socoto. Inkasta oo 26 sano waxaa lagu dhisi karay, 26 sano dowlad weyn oo lagu hirgelin karay, laakiin aniga hadda buugga hadda aan qoraayo waxyaalahan cuskada waxaa kamid ah oo naafeeya dowladnimadeeni musuq maasuq, yacni musuq maasuq iyo arrinta qabyaaladda. Maaha qabiilka, qabiilka Ilaahay baa abuuray, waana la jiday, waa ad car waay. Laakiin qabyaaladda hadda Baafo oo yahay reer kale, aniga aan reer kale ahay, cuqdadaaba ay ku jirtaba ilaa qaarkeena siyaasiyiinteena ay banaanka ka sheegaan aniga reer hebel baan taageera bas, reer hebel madaxweyne uma ogoli. Sidee marka dowlad saa lagu noqona? Dowlad iyo qabiil shaqo ma isku lahan runtii. Dowladda waxaa waaye aniga baahida aan rabo, shaarka aan rabo, ciddii ii tolayso shaqo kuma lihi, laakiin nooca aan rabo in la ii toli karo waaye. Aniga waxaan u baahanahay nolol, u baahanahay dowlad, waxaan u baahanahay qofka noqon lahaa ana shaqo kuma lihi, laakiin baahidii adeega bulshada ciddii ii fulinaysay, cadaalad ii qalanto, dowlad ii qalanto, dad i mateli karo,